Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay. Dowlad khayr qabto oo diin ku dhaqanta Allah ina siiyo. Dhibaatadii ka dhacday Adhi Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadaana Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo. Talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah inoo waafajiyo. Tolka Allaha wixii ka khaldamay Allaha u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo tegey magaalada Adhi Caddeeye ee xasuuqu uu ka dhacay. Beesha Fiqishini waxa uu taagan yahay nabad baanu doonaynaa. Fiqishiniyow, nabad baanu idiin haynaa. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu baroor iyo baryo uu ka bilaabay Adhi Caddeeye oo ay degto beesha Fiqishini. Waxa uu taagan yahay tacsi baan dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waa markii koowaad ee uu ka hadlo yaa xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee beesha Fiqishini lagula kacay. Dhulbahante xasuuqaas yaa way ku wada socdeen. Garaad Jaamac Garaad Cali iminkuu taagan yahay nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa. Beesha Fiqishini waxa ay taagan tahay nabadda marka hore Dhulbahante laga waayey anigu qaadan maayo. Dhulbahante waxaa isku wadaa dhulka Fiqishini ayuu isku wadaa. Fiqishini waxay taagan tahay qaniya qaniye kaa fujisa. Markaan anu Dhulbahante qaniinoon xasuuqo, markaasaan Dhulbahante ka wada hadli karaynaa nabad. Inta ka horeysa nabad kama wada hadli karno. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu tegey deegaanka Adhi Caddeeye waa xasuuq uu ka dhacay. Muxuu u tegi waayey markii xasuuq uu ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye Garaad Jaamac Garaad Cali ee iminka uu ka doonayaa Adhi Caddeeye? Waa maxay sababtuu iminka Garaad Jaamac Garaad Cali u tegey Adhi Caddeeye? Ileen markii horeba uu dhiig uu qoyanaa ee dadka lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye muu tegin. Maxaa keenay iminka haddaba inuu tago? Waxaa keenay dhaqdhaqaaqa ay wadaan beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini waxay isku diyaarinaysaa dagaal culus ayay isku diyaarinaysaa. Weliba dagaalkaas saddex jiho ayay Dhulbahanta ay kaga qaadaysaa. Nimaan aarsan uurka hooyadii kuma jiro ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Dhulbahantaa laga waayay nabadda. Dhulbahanta wuxuu soo raacay Jaamac Siyaad buu soo raacay. Dhulbahanta xasuuqaas iyo dulmigaas iyo cadaalad darradaas way ku wada socdeen. Maanta Dhulbahanta wuxuu ku barooranayaa nabaday, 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 nabaday. Nabadda marka hore adiga lagaa waayey Fiqishini oo Hawiyaa oo Habeer Gidirana, xaashaa lilah. Keena dadkan dadkii laaya sida arxan daran u xasuuqay, keena. Beesha Fiqishini gacanta ka saara. Dhulbahante ma rabaan in ay keenaan raggii xasuuqa geystay ee xasuuqa ka dambeeyey. Dhulbahante ma rabo inuu gacanta uu ka geliyo beesha Fiqishini. Dhulbahanta waxa uu rabaa nabad iyo wadahadal. Nabad iyo wadahadal suurto gelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Fiqishini idinkaa doontay, idinkaa kicistay ee u dulqaata. Markii hore dagaalkan waa laga baaqsan karaya, laakiinse Fiqishini xasuuqan waa loogu talagalay. Dhulbahante qorshahan mar hore ayay sii dejiyeen in la xasuuqo beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini waxaa si arxan daran loogu xasuuqay oo xasuuq ba-an lagu geystay deegaanka Adhi Caddeeye. Dhacdadu markay dhacday miyaad aragteen garaadada Dhulbahanto oo ka hadlaya oo isla markiiba soo hadlay? Miyaad aragteen? Maya. Marka dadkii la aasay kabacdi ayay soo hadleen. Garaad Jaamac Garaad Calina iminkaabuu socdaaba, uu deegaanka Adhi Caddeeye uu gaadhay, uu nabad uu kaga baaqaya. Fiqishini waxay taagan yihiin markaanu aarsanno oon dadkayga sidaa arxan daran loo xasuuqay markaan u aargudno.
Markaasaynu wada hadli karaynaa, laakiinse ma wada hadli karna inta ka horeysa. Haddaad doonaysaan inaynu wada hadalno, in nabad aynu isla qaadano, keena dadkii xasuuqa geystay. Dhulbahanta saasay isku eegeenoo indhahay mirig mirig ay ka siiyeen. Ma rabaan Dhulbahanta inay keenaan dadkii xasuuqaa geystay. Waa la wada garanayaa, mid mid baa loo yaqaanaa. Fiqishini mid mid bay u garanaysaa dadkii xasuuqa geystay. Dhulbahanta hadduu keeni waayo wixii uu ka helo, yaan horta annaga waxba naga si. Markaa Dhulbahante waa reerka keliya tee dulmiga ku wada socda. Dhulbahante dulmi iskama qabto. Cadhadii laga soo qaaday Muqdisho iyo Xasan Sheekh ayaa lagula dul dhacay beesha Fiqishini oo Hawiyaa oo Habargidira. Haye, markaa Dhulbahante dagaalkan way usii diyaar garoobeen. Soomaalidu waxay ku maamaadeen, god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaana hee allaa og. Hawiye godkay soo qodayeen horta iyagaa aakhirkii ku dhacay. Waxay Dhulbahanto soo hubeeyaan hub ay siiyaanba, hubkii ay Dhulbahanto soo siiyeen ayaa isla iyagii lagu xasuuqay. Beesha Fiqishini oo Hawiyaa oo Habargidira gan baa lagaga dhigay. Dhagartaas iyo shirqoolkaas waxaa loo soo maleegayay Somaliland baa loo soo maleegayay. Laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaadaa, labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayaa kala kaxeeya. Waxay Fiqishini iyo Dhulbahanta xaqdarre ku heshiiyaanba, maanta horta xaqii ayaa horta kala kaxeeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo lagu hoobto ay ka dhacaan deegaanka Adhi Caddeeye gobolka Sool. Kiiroon baa horta reerka u hadhay, ama Fiqishini baa hadhay ama Dhulbahantaa hadhay. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay, nimaan aarsan uurka hooyadii kuma jiro. Annagu waanu aarsanaynaa, gacantayadaas baanu ku ciilbaxaynaa. Dadkayagii sida arxan daran loogu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye waanu u aargudaynaa bay taagan tahay beesha Fiqishini. Nabad kama wada hadli karno. Nabad shayga keliya tan kaga wada hadli karnaa waxa weeyaan idinkoo qacanta iga soo saaro, qacanta iga soo geliya raggii adeer xasuuqa geystay. Way noqon weyday, ma wada hadli karno. Xaaladdu meeshii ugu xumayd bay horta ay maraysa. Fiqishini sidaa haddii loo saro dhiig ka imanaya oo haba yaraatee ma jirto. Fiqishini waxay taagan yihiin, adeer waanu aarsanaynaa, qacantayada ayaanu ku ciilbaxaynaa. Dhulbahanta isagaa dagaalka bilaaba, Fiqishini dagaalka iyagaa soo dhammaystiraya, iyagaa soo afjaraya. Hadduu bilaabay Dhulbahanta dagaalka, nimanka dagaalka soo afjarayana waa Fiqishini, maaha Dhulbahante. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo gaadhay magaaladii lagu xasuuqay beesha Fiqishini ee Adhi Caddeeyay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay. Dowlad khayr qabto oo diin ku dhaqanta Allah ina siiyo. Dhibaatadii ka dhacday Adhi Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadaana Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo. Talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah ina waafajiyo. Tolka Allaha wixii ka khaldamay Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo.
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo gaadhay magaaladii lagu xasuuqay beesha Fiqishini ee Adhi Caddeeye. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay, dad intii ku dhintay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqiyo dhayo. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa oo nabad baanu diyaar u nahay ayaa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Beesha Fiqishini nabaddaa Dhulbahanto hal shuruud bay ku xidhay. Shuruudda keliyaatay ku xidhay waxa weeyaan, keena raggii xasuuqa geystay ee ka dambeeyey, gacanta naga soo saara. Haddaad doonaysaan inaynu wada hadalno oy nabad aanu isla qaadanno, noo keena oo gacanta naga soo saara raggii xasuuqaa geystay. Way noqon weyday, annagaa haarsanayna. Nabad aynu ka wada hadli karnaa oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan tahay beesha Fiqishini. Nimaan aarsan uurka hooyadii kuma jiro, waanu aarsanaynaa.
Ma nihin dad aarsan kari waaya, ayay taagan tahay beesha Fiqishini. War intee Dhulbaanta lagu lahaa, war walaalayaalow nabadda qaata, war jooga, war dhulkiina fadhiya, ay diidayeen nabadda. Marka hore Dhulbaanta laga waayey, Fiqishini imika laga heli maayo nabadda. Dhulbahantaa ceel dheer ku riday, adigana nabad ayaad imika ku barooranaysa. Anna markii hore adiga waxaan kaa waayey nabad baan kaa waayey. Haye, adiguna nabadda qaado, anna markayga nabadda qaadan maayo. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye waa laga baaqsan karaayay. Haye, laakiinse Dhulbahante xasuuqaas way ku wada socdeen ilaa macala 14-kowga garaad ilaa Firdhiye raalli bay ka hayeen Dhulbahanta xasuuqa lagula kacay beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini horta inkaartii iyo cuqubadii Somaliland ay ka galeen ayaa horta ku dhacay. Somaliland adeer lagama macaasho. Miyaad aragteen Somaliland nin ka macaashaya? Waliyo bilaa xaasha lilah bay ka tahay. Baabacada timamay kasoo bixi. Horta waa kuwa iyagu gamiska siiyey. Xasuuq xun baa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay, adeer, dagaal hadduu bilow yahay, nabad aynu isla qaadanaynaa oo haba yaraatay ma jirto, ayay taagan tahay beesha Fiqishin. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdooda in la sidaa yahay. Fi amaanillah.